Xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Islamic Online University faraciga magaalada Boorama ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha Hotel Rays. Munaasabadani oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 150 arday oo ka kala baxday culuumta kala duwan ee lagu barto jaamacadda Islamic Online University. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamulka heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka, maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Boorama, waalidiin, culimaaudiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey aasaaska jaamacaddan iyo habka wax loogu barto maamulka jaamacadda Islamic Online University ee faraciga magaalada Boorama, Professor Axmed Maxamed Xaamud, isagoona ka sheekeeyay taariikhda jaamacadda.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxaysa jaamacadda Islamic Online farciga Boorama. Ardayda qalinjabinaysa maanta oo tiradoodu ay dhan tahay 155 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee loo yaqaano communication skills. Marka ugu horeysa waxaan u hambalynayaa ardayda qalinjabinaysa, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Islamic Online waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana loo aasaasay bixinta macluumaadka la xidhiidha diinta Islaamka. Jaamacaddu waxay bixisaa serviceyo kala duwan oo ay ugu horeyso kuliyadaha online-ka ah, sida halkan idinka muuqata. Waxaanu bixinaa waxbarasho toosa iyo mid dadbanba. Waxbarashada tooska waxaa ka mid ah luqadda Ingiriisiga oo ay runtii bulshadu baahi weyn u qabto. Tusaale ahaan oo kale, hadda ardaydu waxay ka qalin jebinayaan kuliyadda intensive English course oo ardaydu ay dhiganayaan muddo 11 bilooda, qaarkoodna ay dhiganayaan muddo 6 bilooda. Dhinaca online-ka kuliyadaha aanu bixinno waxaa ka mid ah ICT, education, psychology iyo Islamic studies. Sidoo kale waxaanu bixinaa Islamic banking and economics oo dhammaantood ku baxa habka online-ka.
Waxaa iyaguna dhankooga hadalka iska sii daba qaatay qaar ka mid ah qalinjabiyayaasha maanta iyo sidoo kale marti sharaftii ka qayb gashay farxadda ardaydan qalinjabinaysa, iyagoona halkaasi marti sharaftu uga hambalyaysay ardaydan kala duwan ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Islamic Online University oo nasiib u yeeshay inay noqdaan dufcadda labaad.
Kolley waxaan ka mid ahay ardayda halkan ka qalin jabinaysa maanta. Jaamacadda online-na waxay noo diyaarisay sidaan u hormarin lahayn luuqaddeenna. In badan baan luuqadda soo baranaynay oon ku soo dhex jirnay fiilka waxbarashada. Anugu maanta Xasan ahaan mastertaydii labaad baan gacanta ku hayaa. Haddana waxaan ka maari waayey inaan imaado online university si aan luuqaddayda kor ugu qaado.
Mujtamaca waxaan ugu baaqi lahaa haddii ay luqadda Ingiriiska dhiganayaan inay jaamacaddan ka dhigtaan. Waa mid la hubiyey, culummada Sheekh Cilmi ka mid yahana ayaana hubiyey barnaamijka iyo qaabka uu noocan u socdo. Kulley waxaad ka garan doontaan tayadana, waxaad ka garan doontaan ardayda, kulley ka garan doontaan ardayda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabisay Islamic University Online. Waxaan aad u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa macallimiinta ku soo dadaashay muddadaa.
Leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ardayda qalinjabinaysa halkan aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Annagu ka macad ahaan macadu Zaylac iyo jaamacadda xidhiidh badan baan leenahay.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadalka iska daba qaatay maamulkii ka socday gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka, waxaana ay dhiirigeliyeen maamulka jaamacadda iyo sidoo kale ardayda iyagu ka qalinjabinaya nasiibkana u yeeshay inay noqdaan dufcadda labaad ee maanta.
Marka labaad waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan ardaydaa dhammaysatay luqadda Ingiliishka ee macallimiin qaarkood ay yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa aan ii farxada inaan igala soo qayb galo markaasi xafladdaasi maanta qalinjabintiinna ah. Waxaan aad uga mahad celinayaa jaamacadda Islamic Online University oo sida ku cad magaceegaba aad arkaysaan Islaamik inay tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, anoo si gaara u hambalyaynaya Dr. Bilaal Philips oon leeyahay hambalyo, aad baan kaaga mahad celinaynaa waxa wanaagsan markaa gobolka qabatay.
Cilmigaad barateen Allaha iniiga dhigo mid inanfaca. Run ahaantii waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Iyo mar afraad baan ni hambalyaynayaa.
Jaamacadda Islamic Online University oo ah mid iyadu habka onlineka wax lagu barto ayaa waxaa la aasaasay sannadii 2007-dii, taasi oo uu aasaasay Dr Bilaal Philips, waxaana markii u horreysay laga furay Somaliland magaalada Hargeysa 2014-kii, halka faraca labaadna nasiib ay u yeelatay in laga hirgeliyo magaalada Boorama sannadii 2016-kii, maantana loo fadhiyay in laga qayb qaato dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.